Midowda Yurub oo laga dhex bilaabay olole aqoonsi loogu doonayo Somaliland, cidda bilowday ee xeeladaha la adeegsanayo ayaynu ku eegaynaa warbixintani. Ninka lagu magacaabo Gander Fahlinger Jan, oo ah guddoomiyaha Midowda Yurub u qaabilsan dib u habaynta cashuuraha, islamarkaana ka shaqeeya doodaha la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada aya ka tashiga Yurub iyo Afrika, ayaa warbixin dheer oo uu ku baahiyey warbaahinta caalamiga waxa uu kaga faallooday arrimo door ah oo ay ka mid yihiin sidii ugu boorin lahaa reer Yurub inay aqoonsadaan Somaliland, isagoona daliishaday doodaha dimuqraadiyadda iyo farqiga u dhexeeya Soomaaliya oo la daalaadhacaysa dagaallo iyo kooxa xagjiriin ah.
Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Halkan shirkani waxa weeyaan oo kale waa food security. Sugnaanta cuntadu waa sugnaanta dalalka weeyaan. Hadday cuntadu sugan tahay ama warshaduhu ay sugan yihiin ama horumarku uu sugan yahay, dalkaa sugnaanaya. Qof kasta saami buu ka iibsan karaa. Waxa weeyaana wax soo saarka ayaanu sii ballaadhinaynaa oo noqonaysa calafka xoolaha iyo daqiiqda. Ilaa 300 milyan oo dollar bay Soomaalidu ku isticmaashaa isku celceliskeeda marka la eego. Waa suuq aad u ballaadhan, faa'iidana ay ku jirto, maalgashigana soo hoyn karaya faa'iido, dalkii dadkana wax u qaban karaya.
Gander Fahlinger Jan oo ah guddoomiyaha Midowda Yurub u qaabilsan dib u habaynta cashuuraha, islamarkaana ka shaqeeya doodaha la xidhiidha dimuqraadiyadda iyo dhaqdhaqaaqyada aya ka tashiga Yurub iyo Afrika, ayaa bilaabay olole xamaasad leh oo uu madaxda Yurub ugu dirayo codsi ku saabsan aqoonsiga Somaliland, isagoo daliishanaya doodaha dimuqraadiyadda dalalka Usteri ay ka midka tahay, sida lagu sheegay warbixin la baahiyey oo Arabsiyo News soo xigatay. Gander Fahlinger ayaa wada olole uu aqoonsi caalamiya ugu raadinayo Somaliland, isagoo ku doodaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay kasbatay maqaamka ay ku dhex leedahay wadamada caalamka, muddo 30 sanno ka badanna ku naaloonaysa nidaam dowladeed oo dimuqraadiya iyo xasilooni, walow ay ku taallo gobolka adduunka ugu qallafsan amni ahaan. Somaliland waxa ay sugtay in ku filan, Fahlinger ayaa ku yidhi waraysi lala yeeshay. Waxaanu intaasi ku daray: guusha gaarka ah waxa ay mudan tahay cadaalad. Somaliland waa inay aqoonsadaan Midowda Yurub iyo adduunka xorta ah. Maaha berri, laakiin waa hadda. Ololaha Gander ayaa ku soo beegmaya wakhti muhiim u ah Geeska Afrika oo tartanka istaraatiijiyadeed uu sii xoogeysanayo, waxaanay Somaliland dhowaan la seexatay Itoobiya heshiis taariikhi ah oo isafgarad ah oo ay ku jiraan aqoonsi ay ku bedelan karaan in Itoobiya isticmaasho dekadaheeda. Dhulkan ayaa soo jiidanaya xiisaha sii kordhaya quwadaha caalamka oo uu ku jira Maraykanku, iyadoo goobta istaraatiijiga ah ee ku teedsan gacanka Cadmeed ay muhiim gaar ah u leedahay xilli ay Xuutiyiintu weerara ku qaadeen marinada maraakiibta Badda Cas, sida lagu sheegay warbixintan oo soo xiganaysa Gander Fahlinger. Taariikh qarannimo oo la soo celiyo. Qadiyadda Somaliland waxa ay ku taagan tahay hannaan taariikheed oo gaar ah oo ka soocan gobollada kale ee la goostay. Markii ugu horreysay waxay xornimadeeda qaadatay 26-kii Juun 1960-kii, ka hor intii aanay si mutadawac ah ula midoobin dalkii uu Talyaanigu gumaystay ee Soomaaliya si ay u samaystaan Jamhuuriyadda Soomaaliya, 5 maalmood uun kadib markii ay xorriyadda ka qaadatay boqortooyada UK. Si kastaba ha ahaatee, midowgaasi weligii looma ansixin si sharci ah, wuxuuna si deg deg ah u muujiyey culaysyo. Horaantii 1961-kii, saraakiil ciidan oo ka socday Somaliland ayaa sameeyey jabhad isku dayeysa in ay dib u soo celiso madax bannaanideedii Somaliland. 1961-kii, in ka badan 60% codbixiyaashu waxa ay diideen afti dadweyne. Tobaneeyo sanno oo uu shacabka Somaliland takoorayay taliskii Maxamed Siyaad Barre waxa ay ku dhammaatay cadaadiskii arxandarrada ahaa ee 1980-meedyadii, markaasoo ciidamada Soomaaliya ay duqeeyeen magaalooyinka Somaliland iyagoo ku dilay kumanaan rayid ah. Burburkii dowladdii Soomaaliya kadib 1991-kii, salaadiinta ka soo kala jeeda beelaha Isaaq, Dhulbahante, Ciise, Gadabuursi iyo Warsangeli oo ay weheliyaan dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM waxa ay ku dhawaaqeen dib u soo celinta Jamhuuriyadda Somaliland May 18-keedii 1991-kii, taas oo aan ahayn mid cusub, balse waa sii socoshada maxmiyadii hore ee Ingiriiska. Ma ahan fallaaganimo, waa dib u soo celin, Fahlinger ayaa sidaasi ku dooday. Somaliland ma aha gobol ka go'ay Soomaaliya, waa qaran dib u soo celiya madax bannaanidiisa oo muujiyey karti uu ku dhisaya hay-adihiisa dimuqraadiga ah. Dhisidda dimuqraadiyadda ka soo horjeeda khatarta Iyada oo Soomaaliya ay hoos ugu dhacday tobannaan sanno oo dagaal sokeeye iyo xagjirnimo ah, Somaliland waxay bilowday waxaa falanqeeyayaashu ugu yeedhaan mid ka mid a dadaalada dib u dhiska ee ay iskeed ugu guulaysatay Somaliland. Somaliland waxa ay dhistay hay'ado dimuqraadi ah, waxayna qabatay doorashooyin xor ah oo joogto ah, iyadoo si nabad ah xukunka loola kala wareego, taasi oo naadir ku ah gobolka. Shirar beeleedyo isdaba joog ahaa oo ay ugu muhiimsanaayeen kii Burco 1991-kii iyo ka Boorama 93-kii, Somaliland waxa ay ku samaysatay hanaan siyaasadeed oo isku dhafan oo ay ku midaysan yihiin habmaamuleedka soo jireenka ah ee Soomaalida iyo ka reer galbeedka. Tan iyo markaasi dhowr doorasho oo madaxtooyo iyo baarlaman ayaa ka dhacay Somaliland, taasoo keentay in si nabad ah xukunka loogu kala wareego, ayuu yidhi Marcos Fargil Hoheim, oo ah cilmi baadhe ka tirsan jaamacadda Leipzig oo wax ka bartay Somaliland 20-kii sane u dambeeyey. Somaliland waxa ay muujisay waxyaabo naadir ah dibudhiskii ay iskeed ugu curatay ee colaadaha ka dambeeyey, taas oo keentay nabad, dimuqraadiyad iyo dowlad wanaag, iyadoo aanay jirin faragelin caalami ah, ayuu yidhi. Marka laga yimaado guulahaasi, Somaliland weli ma aqoonsan dal ka tirsan Qaramada Midoobay, taasoo ka dhigaysa waxa dadka qaarkii ugu yeedhaan dowladda aan la aqoonsan ee ugu weyn adduunka. Ma heli karna dayn caalami ah ama maalgashi shisheeye si aan dalka u dhisno oo aan shaqo u abuurno, maadaama aan lana aqoonsanayn, ayuu yidhi Sacad Cali Shire, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland iyo maaliyadda, oo warbixintu soo xigatay. Aragtida dhammaystiran ee iskaashiga warbixinta ayaa sheegtay in soo jeedinta Fahlinger ay dhaafsiisan tahay aqoonsi sumadda Somaliland, sidaa awgeedna uu adeegsanayo habka ugu yeedho xidhmada iskaashiga Yurub, kaasi oo ka kooban qaybo badan oo loogu talagalay in lagu dhex daro Somaliland qaabdhismeedyada dhaqaalaha iyo amniga ee dowladaha reer galbeedka. Waxaanu soo jeediyey in aqoonsiga Somaliland lagu daro nidaamka Midowga Yurub aqoonsiga ee dowladnimada rasmiga ah, iyadoo la yeelanayo xidhiir diblomaasiyadeed iyo iskaashi dhinacyo badan leh. In la sameeyo heshiiska iskaashiga xorta ah ee helitaanka suuqyo xor ah, isdhexgalka silsiladda qiimaha, kobcinta kalluumaysiga, beeraha, saadka iyo tamarta cagaaran oo lagala shaqaynayo Somaliland. In lacagta yuurooda ee dalalka Midowga Yurub lagu xidho shilinka Somaliland, maadaama oo qiimo ahaan xasiloon tahay, lagana shaqeeya ka hortagga sicir bararka, lana dhisay kalsoonida maalgashadayaasha reer Yurub inay tagaan Somaliland. In laga shaqeeyo ballaadhinta kaabayaasha dekedda Berbera, dhismaha jidka tareen ee isku xidhaya Somaliland iyo Itoobiya si loo fududeeyo marinada ganacsiga, iyo in howlgalka OSCE ee Midowga Yurub u qaabilsan kormeerka doorashooyinka uu Somaliland ka caawiyo taageerada iyo maamulka ilaalinta xuquuqda aadanaha iyo dhismaha hay'adaha dimuqraadiga ah. Warbixintan ayaa sheegtay in habkan dhammayska tiran uu ka turjumayo xidhiidhka sii kordhaya ee caalamiga ah ee Somaliland, inkastoo aanu jirin aqoonsi rasmi ah. Ololaha aqoonsi raadinta ayaa ku soo beegmaya iyadoo tartanka quwadaha uu sii xoogaysanayo geeska, iyadoo Shiinaha uu xarun ciidan ka samaystay Jabuuti sanadkii 2017-kii, halka Maraykanku uu raadinaya iskaashi istaraatiiji ah oo gobolka ah. Goobta ay Somaliland ku taallo ee ku teedsan gacanka Cadmeed waxa ay ka dhigan tahay hanti istaraatiijiyadeed oo ku taalla gobolka, ayaa lagu xusa falanqaynta dhowaan la sameeyey. Saldhig laga siiyey xeebta Somaliland waxay u noqon doontaa hanti muhiim u ah Maraykanka si uu uga hortago khatarta Xuutiyiinta ee maraakiibta reer galbeedka iyo Israa'iil, ayuu ku soo gebagabeeyey warbixintani.